Xeerkan intuu soo baxayay bishii saddexaad ee sanadkan 2023 waa waxa weeyaan 32 sannadood. 32-kaa sannadood wax xeera maynaan lahayn oo qaxoonteena ku maamulno. Waxaanu jecelnahay hay-adaha dowladda ay khusayso, booliiska, ciidanka socdaalka, annaga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastaaba sida uu yahay inay u dhaqangeliso, aanay ku xadgudbin. Waayo dadka qaxoontiga xuquuq buu siinaya xeerkani. Waxaygu mahadnaq way badnaan doonaan iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka. Marka hore halkan waxaan cudurdaar idinka sheegayaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ila soo hadluu yidhi anoo soo socdaa madaxweynuhu noo yeedhay oo sidaa inagaga maqan. Waxaa kaloo isna halkan aan cudurdaarkiisa ka soo gudbinayaa guddoomiyihii maxkamadda sare oo yidhi waxa aan furayaa saaka igaga beegnayd maxkamaddii rafcaanka dhismaheedii baan xadhiggan ana ka jaraynaa, oo yidhi waxa iga wakeela waxaan soo diray guddoomiyihii maxkamadda gobolka. Labada mas-uul baan ka cudurdaarayaa. Intaa markaan ka gudbo, sidii uu sheegay Caydaruus, xeerkani runtii annagu maanaan samayn keligayo. Waxa libtiisa leh hadduu guulaystay dhammaan dowladda Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd. Hay-ad kasta iyo wasaarad kasta, ciidamada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka, waa la isugu tegey. Annagu se waxaanu la nimi fekerkii iyo curuntii iyo caddayntii in loo baahan yahay. Waayo laga soo bilaabo 1991-kii waddankeenna qaxoontigii u horreeyey uu soo galay ilaa iyo xeerkan intuu soo baxayay bishii saddexaad ee sanadkan 2023 waa waxa weeyaan 32 sannadood. 32-kaa sannadood wax xeera maynaan lahayn oo qaxoonteena ku maamullo. Nin waliba halkuu doonuunbuu kuu doonana eryayey, kuu doonana diiwaan gelinayey, kuu doonana uu mastaafurinayey, iyaguna siday doonayaan u dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed, sida uu sheegay Caydaruus, xafiiska markaa nimi xilkan waxaan la wareegay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii. Baahiyihii ugu horreeyey ee noo soo baxay waxaa ka mid ahaa xeerka qaxoontiga. Talabadii horreysay isagaanu ka qaadnay. Wuxuuse qaatay 6 sannadood ayuu qaatay oo laga baaraandegayey. Xeerku hadduu noqdo xeer qaran leeyahay marka la doonayo, haddii uu noqdo 5 casho iyo 4 casho iyo bilo iyo sanad lagu dedejiyo, lagama gun gaadho. Cilladihiisaa bataa. Ma lihin cilladu kuma jiraan, laakiin hadday ku jiraan way yar yihiin, waana laga saari doonaa marka ay dee loo baahdo. Waxaa runtii uu soo maray heerar kala duwan siduu sheegayeen Caydaruus. Waxaa ugu horreeyey curintii aanu soo curinay annagu. Markaannu soo curinnay waxa aanu u yeedhnay sharci yaqaano madax bannaan. Waynala eegeen, wax ka beddel iyo kaabis bay ku sameeyeen. Intaa markii aanu dhammaynay waxaanu la kaashannay haddana wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, komishinka xuquuqul insaanka, ciidanka ilaalada xuduudaha, ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Waa in allaaliya inta aanu islahayn xeerkaasi meelunbuu ka soo gelaya. Dhammaantood waanu la wadaagnay wixii ay ku darayeen, qaadhaankoodii, contributionkoodii iyo waxay ku dari karayeen way ku soo dareen. Intaasi markay dhammaatay waxaanu u gudbinnay annagoo nidaamka jaranjarada dowladda raacaynaa garyaqaanka guud ee qaranka. Garyaqaanka guudna wixii uu ku darayey iyo wuxuu ka soo beddelayey iyo tala bixintiisiibuu ku soo daray. Wuxuu u gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada iyaguna waxay ka beddelayeen iyo wixii ay u deynayeen iyo waxay ku kordhinayeen iyaguna way ku dareen. Waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo aanan marna ilaaweynin doorkii ay ka qaateen guddida shuruucda, garsoorka iyo cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Araarse oo iminka halkaa fadhiya. Doorkii ay ka qaateen, dadaalkii ay geliyeen, awooddii ay isugu geeyeen xeerkaasi inuu soo baxo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan marna isaga aan ilaaweynin guddoomiye ku-xigeenka labaad koowaad ee golaha wakiilada, arday labaad baan kusii wadaahay, Malaa koobaad kor baad u socotay, hoos baan ku kaxeeyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Giire oo awooddiisa isugu geeyey xeerkani siduu usoo bixi lahaa ee golaha u horgeyn lahaa. Waxaan isna u mahadnaqayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada oo isaguna runtii aan dadaal ka yaraysan. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkan meel mariyey, baahida qaranku u qabana dareemay. Waxaa loo gudbayay markaa golaha guurtida. Waa goli guurtida ka fadhiya oo marti qaadni kulley. Golaha guurtida runtii waajibkooday ka guteen, laakiin way yaro walaaqinin yar. Waxaa dib loogu soo celiyey golaha wakiilada, runtii waajibkooday si wacan uga guteen. Waxaa ka soo baxay xeerka maanta idin hor yaalla. Xeerkii markuu halkaa yimi waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wii gudihiibuu ku saxeexay, garyaqaankaa loo gudbiyey, isna waa faafintii rasmigahayd buu ku soo saaray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo gudbay xeerkii in la turjumo, waayo hay-adaha nagula shaqeeya. Waa xeerkii waa la turjumay, waxaana loo gudbiyey hay-adaha. Tarjumaadtaasi ma odhan karno 100% xeerka way iswaafaqsan yihiin, kelmad kelmad isu waafaqsan yihiin. Way mudan tahay ama waa suuragal dib u eegis inta lagu sameeyo in wax laga beddeli karo, waayo rasmigu waa xeerka luqadda af Soomaaliya ku qoran. Waxaan marna ilaa weynay oo awood badan geliyey oo dadaal badanna saaray oo nala dadaalay oo nala orday oo tacabna geliyey oo khubaro noo soo diray oo qaybteeda qaatay hay-adda UNHCR ee qaxoontiga qaabilsan. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hay-addaa ugu mahadnaqayaa. Mana ilaawi doono. Weliba waxaanu sanadkii 2022 annaga iyo dhowr wasaaradood hay-adda UNHCR aanu tagnay Jabuuti si xeerkan, weliba xeerkaasi markaa ma ansaxsanayn, xeerkaasi markuu ansaxo sidii loo hawlgelin lahaa. Ilaahay mahaddii berrito bishii 6 tahay baan haddana Jabuuti iskula noqonaynaa, annaga UNHCR, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka ilaalada xeebaha jaranka. Waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa waxyaalihii qabsoomay iyo xeerkan sibaa loo shaqaynayay. Ma suuro gelayso dee in la yidhaho wixiiba mar nagu wada wareejiya, maba qaadi karayno. Marka road map in loo sameeyo xeerkan siduu u dhaqan geli lahaa, sidii uu u fuli lahaa, uu dhaqan galay siduu u fuli lahaa, road map inaanu u samayno oo qodob waliba maalinta uu fulayay iyo waqtiga ay UNHCR soo wareejinaysa, ay dowladda ku soo wareejinayso, ayaanu isagana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo berrito u bixi doonaa, shir maalin qaadan doona. Sharcigani runtii waxaan filayaa waddanka inuu waxtar weyn uu u yahay, waana laga markhaati kici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu u baahannahay uun, waxaa jira xeerar badan oo waddanku leeyahay oo inta la ansixiyo meel la geliyo. Waxaynu filaynaa xeerkani inuu meel iska geli doonin, waayo waa baahi jirtoo taagan. Waxaanu jecelnahay hay-adaha dowladda ay khusayso, booliiska, ciidanka socdaalka, annaga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastaaba sida uu yahay inay u dhaqangeliso, aanay ku xadgudbin, waayo dadka qaxoontiga xuquuq buu siinaya xeerkani. Xuquuqda uu siiyey xeerkaasi, maadaama innagu aynu samaysannay, in aynaan ku xadgudbin, iyaguna hadday xadgudbaan sharciga waddankaa qabanaya. Waxaanu daabacnay laba nuqul oo midna yahay kii Soomaaliga ahaa, midna af Ingiriisi yahay. Wuxuu sheegayaa xeer nidaamiyaal buu sheegayaa xeerku, sidoo kale ka farcamaya. Ilaa iminka waxaanu ku guulaysanay muddada 3da bilood ah laba xeer nidaamiye inaanu samaysanno, inaanu ka samayno xeerka ka soo dheeganay, oo mid waa xeer nidaamiyaha midaynta qoyska, ka kalena waxa weeyaan waa xeer nidaamiyaha maamulka guddida go'aanka gaadhista qaxoontinimada. Waayo markii hore qaxoontinimada waxaa go'aan ka gaadhi jiray hay'adda UNHCR, qofka qaxoontimo u qalma mise uma qalmo. Laakiin iminka wuxuu ku soo wareegaya dowladda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu xeerku uu qorayaa 7 xubnood oo ka socda institutionada dowladda, 3 ka socda hay-addayada, qof ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, qof ka socda wasaaradda cadaaladda iyo qof ka socda.
Ciidan commissionka xuquuqul insaanka ama wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka socdaalka, commissionka xuquuqul insaanka iyo wasaaradda cadaaladda, afar iyo saddex annaga naga socdaa. Way magacaaban yihiin maanta, Ilaahay mahadii, toddobadii way magacaaban yihiin, halkana waa fadhiyaan, waana dad aqoon-yahana. Yaa ka fadhiya halkan hadda toddobadii xubnood? Istaaga hadda. Waxaan filayaa hadda saddexdaa xubnood baa, Cabdikariin istaag, afartaa xubnood baa hadda fadhiya. Halkan inan baa taagan. Tababar baa la siinayaa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa baa lagu siinaya waxaan siday u qaban lahaayeen. Waxaanu annagu ku darnay annaguna toddoba kale oo kayda, haddii qof meesha ka baxo dee si qof tababaran meesha u geli karo baanu annaguna ku darnay. Hawshaana waxaanu filanaa insha Allah in annaga UNHCR baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa hawshaa tababarka in sida ugu dhaqsaa badan iyadana loo fuliyo. Kolley waxay ka soo bixi doontaa road mapka aanu samayn doonno xeerkan lagu fulinayo ayay raaci doontaa.